Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Richard Riley, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay sanadka ku bixin doonto 28 milyan oo dollar si loo taageero mashaariicda cusub oo lagu horumarinayo adkeynta iyo sugnaanta cuntada ee Soomaaliya. Mashaariicdan oo socon doonta muddo 5 sano ah waxaa ka faa'iideysan doonaan in ka badan 80,000 oo qoys oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qiyaastii 500,000 oo qof ka kooban. Ujeedada mashaariicda ayaa ah in la dhiso nolol waarta, la taageero horumarinta dhaqaale iyo kordhinta kaydka iyo hantida qoysaska Soomaaliyeed. Safiir Riley ayaa sheegay in mashaariicdani ay qayb ka tahay dadaalada waaweyn ee dowladda Mareykanka ee lagu taageerayo Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada adag ee uu wajahayo dalka, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amni ee ka jira gudaha dalka. Dadaaladan cusub ayaa sidoo kale qayb ka ah taageeridda Mareykanka ee horumarka waara ee Soomaaliya, iyadoo la doonayo in la dhiso xasilooni dhaqaale oo waarta. Taageeradan cusub ee Mareykanka ayaa kor u qaadaysa iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in mashaariicda ay kaalin muuqata ka ciyaaraan kor u qaadista nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka amni iyo cunto yari. Shuure Xaashi Cabdi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airport-ka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.